Waxaa maalintii labaad xiran xarumaha ganacsi ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa dhigaya maanta banaanbax ay kaga soo horjeedaan canshuurta iibka. Isu soo bax cabasho ah ayaa ka socda gudaha suuqa Bakaaraha, kaasi oo ay isugu yimaadeen ganacsatada suuqa. Waxay muujinayaan ganacsatada dhibkooda iyagoo aan wax dhib ah geysan. Muuqaalo lagu duubay taleefanka gacanta ayaa muujinaya in ganacsato aad u badan ay dibadbax ka bilaabeen suuqa Bakaaraha. Saxafiyiin ku sugan suuqa Bakaaraha ayaa soo warinaya in ciidamada ku sugan suuqa Bakaaraha ay kala eryayaan ganacsatada ka banaanbaxaya canshuurta iibka oo shalay dhaqan gashay. Shalay gabaldhicii, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo warbaahinta kula hadlay dekedda Muqdisho ayaa sheegay in la xaliyay tabashadii ganacsatada ay ka qabeen canshuurta danabeysan. Hadalka wasiirka ayaa u muuqday in cabasho aysan ka imaan doonin canshuurta la soo kordhiyay, balse waxaa taasi beeniyay jawiga sida uu yahay maanta. Wariyeyaasha ayaa loo ogoleen in ay soo tebiyaan xaaladda dhabta ah ee suuqa Bakaaraha. Waxaa saldhigga degmada Howlwadaag loo taxaabay qaar ka mid ah saxafiyiinta iyadoo laga qaaday kaamirooyinka, walow mar dambe la sii daayay. Suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay galay xaalad cakiran, waxaana istaagay ganacsigii suuqa. Saameyn kala duwan ayuu ku yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan suuqa oo xiran maalintii labaad. Wixii warar ee kusoo kordha suuqa Bakaaraha oo u xiran canshuurta iibka ee lasoo kordhiyay, wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan.